Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Bal ii sii daa bal.
Aan hadlo, iikaad, inaad iikaad. Way halkaa waa meeshaan ka qaadan jiray. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shaashadda inoo garaaca, qolkan inoo sheergareeye, qolkan inoo sheergareeye, shaashaddan inoo garaaca. Waa idin soo qabanayaa raggiina Xasan iyo Nikolaya Caafi iyo dhammaantiinba, Maaqri, dhammaantiin waa idin soo qabanaya. Maadriyaal, ii raalli ahaada, shaashadda isi garaaca. Waay, wuxuu yidhi: isma doorin, isma doorin gaalkan diriya dayrka kii galaya dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa. Horta mid baan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan u sheego. Ugxantii layna kaga tegey iyo afkaartii layna kaga tegey, gocondhadii layna kaga tegey, ilmaa derayaal, horta ha moodina inay naga suushay. Waynala joogtaa, meel kaama aadin, ha moodina. Waxaan rabaa marka rabaa inaan u xaqiijiyo laba qodobba. Waan rabaa in horta inaan idin xaqiijiyo. Wiilka Hargeysa joogaa, innagoo isdilnay, xabbad la dhacnay, raggoodii xidhxidhnay, gowracnay, gumaynay, ayuu wuxuu ka doorbiday kuwa la jooga ee Dhulbahante inuu madaxa u salaaxo, xilal siiyo, wasiirra ka dhigo, xildhibaanna ka dhigo, mushaar u qoro, isaga oo danta uu leeyahay ay tahay inuu deegaanadeenna ku yimaado. Bal hadda hadalkaasi waxaan leeyahay, macsuur baynu siinaa? Maya, waynu leynayn, xabad baynu la dhacayn, raggoodii baynu haysanaa inoo qafaalan oo inoo xidhan. Muu odhan raggaasi waa raggiina laayo, ina xasuuqo, raggeenna laayo, raggeenna xidhxidhae ee inaga caydhiya, may odhane. Waxay yidhaahdeen aynu mushaarna u qorno, madaxna ka dhigno, wasiirrana ka dhigno, si aynu hadafkeenna ugu gaadhno. Ujeedka marka waxaa samaynaya waa maxay? Ujeedka u samaynaya waa in dalkaaga ay helaan iyo deegaankaaga, say dowladdooda iyo calankooda kusoo gaadhsiin lahaayeen. Waa qodob. Halka adigu aad ka fekerayso inaadeen cashuur iyo dhaqaalo midna Somaliland ma siinaysid maanta, deegaankayga waad joogtaa, laakiin waxa uu waxaa u samaynayo ee ninkii wiilkii shalay ninkii dilayey, inaadeerkii dilayey, gowracayey, raggiisi haysto, waxa uu wasiirka iyo xildhibaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka uga dhiganayo, hadafka iyo ujeedka uu leeyahay baa ka weyn. Kuma fakerayo dhaqaale iyo wax soo gala iyo kuma fakeraya, wuxuu ku fakerayaa siduu calankiisa iyo dowladnimadiisa kuu soo gaadhsiin lahaa. Waay, wiilka Garowe jooga waxa uu wiilka la jooga ee Dhulbahante mushaarka u siinayo, ee xilalka u siinayo, ee dadkiisii oo u baahan xilalkii iyo masabka siyaasadeeda uu sarreeya uu u siinayo, ee uu uga tanaasuli lahayaa gacanta ugu hayo, waa inuu deegaankaaga yimaado, calankiisa iyo maamulkiisa iyo dowladdiisa uu soo gaadhsiiyo, ka hirgeliyo ayuu u samaynaya. Adigu xaggaad ka fekertay marka, walaal? Markaad maanta leedahay maxaa noo soo kordhay, xaggaad ka fekertay? Hal qodob baan rabaa marka inaad idin xaqiijiyo dadka reer Waqooyi Baryow, dhegaysta. Somaliland markii la dhisayey, Isaaq wuu kala adkaada. Anigu hadalka runtaa laygu yimaadaa. Dhulbahantow, dhegaysta. Isaaq markii ay dowladda dhisanayeen way ku dagaalameen, way ku kala adkaadeen, birta iska asleen, cid walba oo aragtidooda iyo mabda'ooda ka soo horjeedana way ku dileen, waana ku gumeeyeen. Gacmahana ilaa ay taagaanoo nin walba uu dhulka sujuudda madaxa dhigo kamay tanaasulin inay ku dilaan. Puntland markii la asaasayay, Majeerteen way isku dileen. Majeerteen Puntland markay asaasayeen way isku dileenoo way isku xasuuqeenoo madaxa laskaga guro, naf iyo maalba rag baa reeraa la baabi'iyo, la laayay. Maxaa Cismaan Maxamed lagu laayay? Waa boqortooyadii Majeerteen, waa reerkii boqorku ka dhishay. Gabdhaha Cismaan Maxamed guryaha lagu jebinayay, gaadhiga Cabdibilaahi turiskiisa inta lagu dhufto, dahabkaa laga
Weliba waa Bahdir.
Muudgal, mudigal, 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 inaad dhegeyso. Maxaa loo laayey? Waa boqortooyadii Majeerteen. Maxaa lagu laayey? Ceel Afweyn baa lagu shuba. Wax la laayey, wax la xidhay iyo wax magangelya Isaaq u doontay bay noqdeen. Isaaqna shalay markii Garxajis diiday, dowladnimada diiday, waa lagu laayey, birtaa looga asla. Haddaba run baan idiin sheegaya, Dhulbahantow, haddaynaan dowladnimada isku dilin, haddaynaan reerka inaga hor yimaada xasuuqin oo aynaan layn oo aynaan gumayn, guul ma gaadhayn. War hadalku macadiya, kelmaddaa meel ku qorta. Wiilashan hadlaya ee meeshan ka hadlaya, anigu Dhulbaanta ciday ka yihin ma aqaan. Maalinta aynu reerahooda layno, aabbayaashood dilno, walaaladood dilno, hooyooyinkood qabqabanno, xabsiga ku gurno, gumayno, calanka dhunkada aynu naano, calanka dhunkada ay calanka dhunkadaan, maalintaasay hadalka daynayaan. Inta ka horraysa, inaadeer Dhulbahantaynuna, inaadeer Waqooyi Bari baynuna, inaadeer hebel baynuna, inaadeer ikaad waan ku siinaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya, adaan ku siinaya. Inaadeer, intaynu waxaa ku wareegayno, Eeg, intaynu waxaa ku wareegayno.
Maxaa isaga u siinaysaa?
Inaadan muudiga, inaadan muudiga.
Annagaa leh.
Waan kugu xijinaya, waad uga dambaynaysa. Inaadan muudi yar gala, biliis, inaadan hadalka igu ixtiraam.
Uga dambaynaya.
Waan idin siinayaa muudi gala, inaadan muudi gala, waan ku siinaya inaadan muudi gala. Eeg, dhegaysta ilmaadin riyaal, anigu run baan idiin sheegaya. Anigu Kabtan Ruush baa la yidhahdaa. Haddii saaka Firdhiya aniga talada Waqooyi Bari, inaadan waan ku siinaya, inaadan iikaadi, inaadan iikaadi, inaadan iikaadi, inaadan iikaadi, ha kululaan, ha kululaan. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idiin dhaartay. Horta anigu waan imanaya, waan imanaya maamulka Waqooyi Bari, wax kalena u iman maayo. Wallaahi waxaan idiin imanaya Dhulbahanta inaan idin xasuuqo. Wallaahi soo walla ma dhaaran inaan idin xasuuqo oo xag jir, niman xag jiriin ah, koox xag jiriin ah, nationalism ah, kacaan ah, inaan intaan idinku dhex beero aan qabyaaladda iyo reeraha aad waddaan idinku xasuuqo, idin laayo, oo maalinba reerkii aan ka maqla dowladnimaday diidan yihiin ama horgalnima ay u sacabtumayaan, intaan ku duulo deegaankooda aan waxaan laayo iyo waxaan qaqabta aan ka dhigo ayaan ka shaqaynaya. Oo Ilaahay nafta igeliyey baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Waqooyi Bari baana u soo socdaa, waana imanayaa, hawshaasna waan ku jiraa. Kacaanka afkaar inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad erikaadi, inaad waan ku siinaya. Eg, kacaan, koox kacaan ah, xagjiriin ah, dadkan iyo dalkan iyo dowladnimadooda waxaan ahayn aan aqoon, reerka ay ka maqlaan qabiil, ciddii ay ku tuhmaan inay sharafkooda iyo cirdigooda khatar ku tahay, dad laaya oo xasuuqaan u samaysanaya sida RF camal. Maalintaasaa Dhulbaanta israacaya. Anugu run baan idiin sheegay. Eeg, dhegaysta, maalinta aynu islayno weli ismaynaan layn, kelmaddaa meel ku qorta. War maalinta reerkii inaga hor yimaada intaynu ku duulno oo aynu baabi'no oo xasuuqno oo naf iyo maalba moola duugno, oo aynu aragno reere Etoobiya magangelyo u galay iyo kuwo Isaaq magangelyo u galay iyo kuwo Majeerteen magangelyo u galay, maalintaynu aragno inta soo hadhana aynu nahno calanka dhunkada, wallaahi maalintaasay dawladdeennu taabagelaysaa. Laakiin intaynu isi salsalaaxayno, isbarbaryayno, garaad, walaalle, hee caaqil, suldaan, intaynu isleenahay, inaadeer sidii Majeerteen isku laayey ma isku laynaynaa? Waar ma isku laynaa sidii Majeerteen isku laayayo? Reerkii aynu erabdarre ka dareenno ma ku duulnaayoo ma xasuuqnaa? Waar sidii Isaaq isku laayey intaynu reerkaynu erabdarre ka dareenno ma ku duulnaayo ma laynaa? Oo calanka dhunkada ma nidhahnaa, ma gaadhsiinaa heer calanka dhunkadaan? Dawladdeenna maalintaas hagaagaysa. Laakiin waxaan idinka ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo hawshaas, inaan ka shaqeeyo hawshaas, xagjiriin inaan abuuro, koox nationalism ah, dadka iyo dalka iyo dowladnimada jecel, la dagaalama qabyaaladda.
Garaad, waa idinka sii degaya daqiiqadii dhib.
Warka waxaan rabaa inaan idiin sheego, ka gorgortami mayno. Inaadeer,
Horta
ii kaadiya. Waan siinayaa inaadeer, ii kaadiya.
Horta Kabtaruushow, Kabtaruushow.
Inaadeer
Dee waad hadashay, gala dagaalka waad hadashay dee. Anaadba laba jeer iga dambaysay.
Inaadeer, waa ku siinayaa garaad.
Qorow garaad, anaa tirin. Qorow, anaa tirinaya, anaad igu sii xigtaa.
Ii kaadi.
Adigu waad Dalmar, adigu waad hadashee.
Inaadeer, maya, gala dagaal ii kaadiya, inaadeer, ii kaadiya, inaadeer, inaadeer, ii kaadiya. Ha isku qabsana, dhegaysta ilmaadeerayaal, inaadeer, ii kaadiya. Ma ii kaadiya, ii kaadiya. Inaadeer Dalmar baan siinayaa, gala dagaalkaan siinaya, inaadeer, waan kugu xijinayaa si aad gala dagaalka
Ana igu haja, ana waan hadlayaa.
way Si aad qodobadiisa uga jawaab.
War way haddii cid gaar aad leedihiin.
Inaadeer Inaadeer, ma no, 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 no.
Dad gaari leeyahay.
Inaadeer, ii ka eeg, wareedha, dhegaysta maantow, dhegaysta. Anigu cuqdadda inaga daayey, anigu waan idiin sheegay.
Qorow, inaadeer, anigu
Eeg, joojiya cuqdadda. Inaadeer, i dhegayso. Inaadeer, waan ku siinayaa hadalka, xaq baad u leedahay. Qolka dood baynu ku haynaa, xaq baad u leedahay, waad qaadanaysaa. Ninka odaygaa codsaday aynu siino. Inaadeer, gala dagaalka aynu ku xijinno, adiguna uga dambeeya, inaadeer, gobonimo. Xasan Darwiish.
Wallaahi baanan gala dagaalka uga dambayn, isagaa balla jaalahay laga bilaabo hadde. Gala dagaalka xaq buu ku hadlay.
Waayahay, muud noogal. Waayahay, muud noogal.
Ilaahay buu ku hadlayaa gala dagaalka, xaqa Ilaahay buu ku hadlay.
Waayahay, doodaada qaado, muud noogal.
War waxba geli mayno, wayda ka baxnaa, naga tag. Riwaayad baad meel ku haysaa.
Dee waxay dee ninka
Inaadeer.
Weligood ma dad
Inaadeer, ii kaadi. Eeg, inaadeer, walaal, maxaa dhaca? Xurmeeya ilmaadeerya, eeg, xurmeeya ilmaadeerya. Fawdada iga daa, inaadeer, miyaan ku tuuraa qoorkow? War dal marow, sii daa inaadeer hadalka. Inaadeer xurmeey, rag waaweyn baynu nahay, ilmaadeer, aynu waynu isdhaliilaynaa, waa isqabsanaynaa. Sii daa, sii daa, dal marow.
Wareedhe, wareedhe kabtanow, annagaynaba dhib nagu hayne. Anigu hawl yar baan u sii daa inaad argacaliya, waa anaa hoos kuu joogaye.
U sii daynaya.
Markaan Haa, maxaa ninku ma
U sii daa.
Sii daa, sii daa, sii daa.
Hadal waaye.
Kabtaruushow wuxuu yahay nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo siriya caadku.
Yaqaan lagama ceeb doono.
Ma kool baa soo galay?
Kabtaruushow, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday, Kabtaruushow. May maqli? Miyaan lay maqlayn?
Haddaa lagu maqlaaya, ku soco. Haddaa lagu maqlaaya, ku soco.
May maqlaysaa?
Hadda waa lagu maqlaaya, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlaaya, ku soco. Waa lagu maqlaaya, ku soco.
Kabtaruushow, horta Kabtaruushow wuxuu yahay ninka weylaha wadow, warkaagu waa kaa soo horreeyey. Kabtaruushow, anigu horta nimaad u dhuumaalaysan karta ma yihi. I know who you are. Qofkaa tahay anigu waan garanaya, si fiican baan anigu kuu garanaya. Waxaan jeclahay habeenkan caawa intaynu ballanno inaynu deegaamada SSC isugu nimaadno. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan jeclahay Xamar intaad ka timaadaana tigidhka soo goosto inuu Laascaanood isugu nimaadno. Laascaanood horey waxaad uga dhigtayna waa la ogyahay oo way qoran tahay. Maxkamad in lagu saaraana waajiba, maxkamad in lagu saaro oo lagu soo taago. Ballan Ilaahay waxaan ugu qaadan haddaad ka badbaado in maxkamad lagu saaro, faylkaagoo dhanna anugu waan hayaa, Dhulbaantana waa hayaa. Mastuurso, isdhowr, isdhowr. Carabta waxay tidhahdaa intamah nafsak, naftaada u baq. Edab darrada iyo maamulka aad suurad xumaynaysa iyo dowladnimada aad suurad xumaynaysana jooji. Reeraha aad ku orday sida carabka uu carabkaagu jecel yahayna waa lagaa jaraya, carabkaa lagaa jaraya haddaadan eebdarrada joojin. Waxba dowladnimada kuma soo biirin kartid. Weliba anaa hadalka qeexaya, adiga reerkaagu toonna waxba kuma biirin kartaa. Anaa kule hadeer, adiga reerkaagu toonna waxba kuma biirin kartaa. Wax yeella mooyaane waxtarna uma tiidin dowladda. Anaa hadeer kule, maxaad reeraha ugu gaban? Nin Maxamed Garaadaanahay, dowladduna dhabteeda ku fadhidaa. Waxna waa yeeli karaa, waxna waa tari karaa waryaa. Laakiin adi waxna ma yeeli kartid maanta, waxna ma tari kartid. Shalayna waxaad ahayd ey u shaqeeya Somaliland baad ahayd oo dadka madaxa ka toogta. Maantana eynimadii baad doonaysaa waryaa. Eedabdarrada jooji waryaa. Ma inaan lagu garanayn baad moodi? How many person waryaa Dhulbahantaa baad qabtaa? Calooshuu shaqaysta, calooshuu shaqaystuu dhala. Jooji waryaa eedabdarrada. Halkan Somaliland ma joogto. Somaliland $50 dad ku leyn jirta ma joogto. SSC Khaatumaa joogta. Annagaa leh, annagaa u dhimanay, annagaa u dhaawacnay, annagaa iskale. May on anaa leh, aniga iskale waryaa. Haddaan diido anaa iskale, haddaan saboodho na anaa iskale, haddaan ka soo horjeestana anaa iskale. Dhaan dabangaalle cidina igama iibin karto, been cidina igama iibin karto, khiyaali cidina igama iibin karto. I am SSC Khaatumaanay anugu. Taasaan ku dhintay, taasaan ku dhaawacmay, taasaan leeyahay. Ninkii wax igu soo biiriyow, haad burhaanag meeday? Wax cad itusoo itaabsi. Maxaad igu soo biirisay? Maxaad igu soo biirisay? Dhulkay igu soo biirisay? Ciidankay igu soo biirisay? Cashuurtay igu soo biirisay? Maxaad igu soo biirisay? Annaga Xasan Sheekh Maxamuud dowladda nooma dhisan, annagaa dhisanay, annaga u dhimanay waryaa. No waryaa, dowladnimadayada iyo mulkiyadayada iyo dadnimadayada iyo dowladayada iyo dalkayga dadkayga Xasan Sheekh Maxamuud gacanta uma gelin karo oo saa cirka uma eegi karo. Xasan Sheekh Maxamuud bari karo waryaa. Guddi maalaayicnaya oo aan meella ka socon oo Somaliland territory oo Cira magacowday waryaa, guddi la mid ahoo ganacsataa muxuu dhis waaya waryaa? Wasiire ugu dari waa, muxuu baarlamaan ugu dari waa? Matasho waqooyiga baridaas sheegayso? No, wuu qariyey, hoos buu u dhigay. Annaga arrinta kuu sheegan, Somaliland buuna u socdaa. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiya Somaliland buu u socdaa. Annagaa kule adeer, dalkiiyo dadkan inuu baabi'iyuu doonaya. Dalka iyo dadka taladooda ha lagu celiyo, ha tashadeen dadku. Anaa halkaa taagan oo kor ugu dhawaaqay, nin wax iga bedeli karaana ma jiro. Realityguna taasaa la isugu imaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la isugu.